Doorka haweenka waa ka buuxay maxay toys TV-yadan kasoo wada shaqeeyey barnaamij dib u raac bal waxaan imika laga wada sheekeyn kulli oo soo wada bandhigay anu 17 sano, 16 sano. It's not easy program soo wada moogta, waa waqti cumrigeeda qaab qaatay moogta.
Ani hadda YouTube-kaaga subscribe uu ii yahay. Mar waan ku soo raacay.
Maasha Allah. Walaalo.
Waan ku fiirsan jiray mar walba ood soo gashid.
Maya made, maxaa fiirsaba keenay iminka Cabdi, xitaa Cabdi Good baa caawa barnaamijka wada galnay oo Kalsan TV kala caawa anu waa bilaabay barnaamijka goor uu xitaa iswaraysanay oo maanta Kalsan TV ku wareegay. Marka TV-da Soomaalida waa TV fiican, laakiin waxay nidaamkii dadkii bay kala garan lahayn, professionalkii improfessionalkii baa isku qaldamay. Marka dadka iska fadhiya wixii sidee soo marka waaban ka raystay baa.
Aniga weligeyba maaragtay Amaalay, weligeyba waan kugu xirnaa weligey.
Maasha Allah.
Mar hore waxaan kugu xirnaa.
TV-gaasi waa TV-gii qura ahaa ee qabyaalada qoon ee daacad u shaqayn jiray ee dadka kala yaqaanay, waxay galaan iyo waxay gudaan buu yaqaan, waxay galaan iyo waxay gudaan. Wallaahi inaan kii haystay Mahdi mar walba halkan sanad walba waan xasuustaa. Hadduu nool yahay, Ilaahay caafimaadkaas iyo maalin maqal uu dhinto, wuu nool yahay. Ilaahayna mid ka fiican oo kale wuu soo saa. Waa TV-ga qura dhexdhexaad u ahaa Soomaaliya oo dhan ee cidna kale aqoon cid yani qofku markuu yahay professional iyo markuu yahay improfessional, dadku waa inta badan TV-yada waa wada qabyaalad iyo qabiil kana xiga iyo waxa lasoo dad aan qasab baan kursi fadhiyo aan wixii la sheegay anigu aniga lama sheegay, anigu wax caqliga ku jira ayaa aqoontada ka hadlaya, laakiin anigu inaad tirahdo saa usii jeeso iyo saa usii jeeso ina yaroo shaah kariya kordha saa usii jeeso waa habeenaa la tegay. Markaa sanadkaa wixii tegay way tageen. Sanadkan cusub aynu ku jirno iminka ee bilaabmaya.
Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Cabdifataax xaya waa ku socwal macan, khayr Allah ku siiyo, gar Allah, khayr Allah ku siiyo, wallahi waa fahmi.
Dhib ma laha walaal, waan dhegeysanayay intaasoo dhan hadalkaas waday iyo waxaasoo dhan. Wallaahi waa wax jira oo maaragtay mawduuc jira ka hadlaysaa. Waanaan dhowahay hawshiinaana dee waan la socdaa hadda, halkaasaan kala socon doonaa insha Allah. An waa ku cusubahay, ma garata?
Waan garta walaalo.
Marka waa saas insha Allah, dee waan saas baan u soconaya insha Allah wixii
Maya, insha Allah walaal macaano, Ilaahay waxaan ka baryaa walaalo inuu Ilaahay kula qabto wax walba waxaad jeceshay sanadka cusubna Ilaahay subxaana watacaala ku jirna inuu kanoo bilaabmayba inuu Ilaahay subxaana watacaala ku hordhigo. Mar walba istikhaaro samee, wax walba aad qabanaysid laba rakacdood istikhaara, aayadaha la akhristo akhriso, Google-ka geli istikhaaro, maxa af Soomaali baad ku qortaa, Carab oo luqada jeceshaad kugu soo baxaysa. Wax walbaad ku dhaqaaqaysidba laba rakacdood istikhaara ka tuko.
Aamiin.
Qalbigaagu adkaado oo wixii laguu diido waxa waa laguu diiday ka noqon weeyaan.
Haa.
Hadduu qalbigaagu laakiin farxo, yani dareento inaad faraxsan tahayoo yani wixii aad u riyaaqaysidna wixii ku dhaqaaq weeyaan moogta. Weligaa yaala tallaabo walbaad qaadidba laba ragcadood istikhaaro ka tuko.
Haa, midhanta walaal. Haye, insha Allah waan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Nuura, aad baan kuusoo dhaweynaya walaasha macaane.
Amaalay walaal, intaanay Nuura soo gelin aad baan inaabta kuu salaamayaa. Insha Allah aan si soo ducayno insha Allah. Inantana YouTube-ka u aada, aniguna waan aadayaa insha Allah. Aad baan macaanta kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaado walaasha macaan, Ilaahay ku barakeeya qalbiga.
Haye inaabti macaan.
Walaasha macaan.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Inantaa quruxda badna soo Nuura, soo dhawaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum, waa Nasro iyo waran Amaale.
Nasro. Sorry, sorry, ha dee anu muraadna ma qaatin moogto, wixii iga fogi moogto.
I know.
Nuura isku qalday, sorry wala, way dhacda, waa halmaanta way dhacda.
No worries about it. It's okay.
Dad baa ka dhigi doona fana iminka horta waxban ka yaaba.
No, no, no.
Ilaahay amarkii waxaan arkay idiin sheego Soomaaliya, qof baa wax daawanaya, qalad yar baa qofka ka dhacaya ama xagga Alle qofka laga karbaashaya, waaba la duubaya, waa
Hadda la soo gelinaya. Waa arkay.
Iminka fanaaniinta la wareejinaya, inan baa ka dhacday kursi, inan baa ka dhacday stage, gabadh baa nacsiixaysa. War dadka Ilaahay u daaya, war dadka Ilaahay u daaya.
Khaladkan Khaladkay dadka raadiyaan dadka qaar.
Aniga weliga maad aragteen anoo qof halka intaan soo sawir sawirkiisa qaadana ka faalloonaya?
No. Never.
Xaasha lilla, xaasha lilla, weliga wallahi qof sawirkiisa baan soo qaadan. Dib u raaca TV barnaamijka.
Maxaa loogu raaca? Waaba lagu yaqaanaa amaan macruufaa tahay adiga, macruufaa tahay.
Daawada ila daawada allama kuwaasaa nooga ba'ay.
Kaamirada yaa.
Nasre, aad baan kuusoo dhawaan macani, soo dhawaan.
Amaaley, waa ku salaamaya adiga asxaabtaba walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay TikTok-gaada ayaantaanaan kugu arkay dee mooye TikTok miyaad ku cusbeed?
Aad baan uga raagay ilaa life waan xoogaa yara joojo xoogaa wallahi hawlaha adduunka walaal macaani marmar iska
Dee waxaan anigu xasuustaa hadda ka hor 15 sano ka hor Amaalkiisa un baanu daawan jiray.
Iska dhacda.
Wax TikToka ma jirin, dad kaloo la hadlo oo Soomaali kaloo hadasho barnaamijyo soo diyaariya ma jirin. Qofta keliya oo aan daawadaan ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay walaalo inaan yacni aan ka arkay TikTokaageen.
Sanad waxaan ku rajeynayaa fiican 2025 iyo asxaabta kale ku jirta, insha Allah khayr, inaguna hore u soconaynaa.
Halkaa joogtaa walaal macaanay Nasraay?
Walaal, Maraykankan deganahay.
Maasha Allah, maanta asxaab Maraykan, aniga walaalkayga adduunka ugu jeclaa degan Siciid Minneapolis oo carruur badan dhalay, ha, oo jooga, Allah barakeeyo.
Maasha Allah, anigana siyaari Maasha Allah, adiga Ingiriiskaa degan tahay miya?
Anigu London baan degan, waa London, London.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nasraay, sanadkan oo soo baxay, maxaa sanadkan imika la kulantay? Hoodaad baan ku maadaya wal macaanay for the gift.
Ma laba sanadkii lasoo dhaafay, kolle qof kasta waqti adag wuu soo dhaafay, laakiin aniga waxaa ii qorshaysan sanadkan cusub 2025 inaan kii hore wixii igu soo yani aan dib dambe ugu xasuusan, aan u xasuusan, aan hore u socdo wax cusub iyo aan la imaado wax kaloo yani waxayga inaan qalbada ku haysto, laakiin aan dib dambe aan u xasuusan.
Sax.
Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay la garab galo haddii Ilaahay idmo.
Nasraay, wallahi qof fiican baa tahay. Horta bini aadamka bal qof walba su-aal baan weydiina maanta: qofku markuu wixii tegay xasuusto, muxuu ka qaban karaa?
Waxba.
Qof dhintay, Nasra, ma soo celin kartaa?
Ma soo celin kartid. I try wax badana xasuusanaya, laakiin dee dhib maskaxdaada inaa iswareerisid, aad dhahda waxaan maxay ku dhaceen, adi unba ku baaba'aysid.
Nasraay, dadba waxay ka fekeraan waxaasaa igu dhacay 20 sano, waan ooyna, wabaa waa ka wejiga madoobaade, farihii noloshoodii nacay, cunto ma cunayaan, xanuunadii adduun, kiniinkii adduunka
Haa, xanuun lay ka qaadaysaa.
Maxaa adduunkan waa temporary baa la
Laba beri weeyaan. Hadda adoo xanuunsan oo weliga wixii qabtay u ciil qabtid, wixii aad ciil qabtid aad dhimatid, it's not good.
Ah, absolutely.
Adile naftaada ku
Halkan hala xaadho, halkan hala xaadho. Cuquubadan fara badan iyo qabyaaladan fara badan iyo qiiqa fara badan iyo waa qolo maatahay, qofbaa kula soo salaamu caleyk, qolo maata. War qolo maalinba hadalkayga waad fahmaysa, waxaa noqdaa noqdee ma ku dhaqmaa la yidhi mise isku garta. Taasna dadkan weli ku jira qolo maanahayo, hebel baanayo, qolada saarnayo, anaka laandheera, wax allaale wax laandheera ma jira. Laandheera waa ka jannada laga waayo.
Waa run.
Saddexda su-aalood marka qabriga la dhiga lagaga yimaado mamaleeya.
Laga waayo, waa run.
Dhintaan qof walba intaanu garna wuxuu Ilaahay ku waafajiyun baa maxay tahay qabri saad nolosha ugu nooshay adduunka baa marka iilka lagu dhilana, iilka marka saa lagu dhigo, wallaahi alcadiim, waxa meydka marka saa loo sii wado ee lagu ridaayo kabaha ugu dambeeya, qofka kasii baxaya qabriga wuu xasuustaa, wuu maqlaya.
Ka waran.
Laakiin ma hadli karo, waana ciid baa ku rogtay.
Haa, mana soo
La weydiinaya su-aalaha, saddexda su-aalood ma waxaad mooday sidaan imika uga jawaabayno, man rabbak, man rasuulak, maa diinak, aan korka wadana, dad baa hadhow ku noqonaysaa luqmata xajar qaqaqaqaqa, waayo waxay dunida ku sameeyeen baa lagaga jarayaa qabriga, moogta.
Waa run, waa sidaas.
Mid been sheega, mid qof qof ku dira, mid lacag la siiyo dadka, qofkaa soo cay, qofkaa soo fadeexade. Bal waxaad aragtay qof dadkii Ilaahay abuuray weliiga ammaan hela isaga ka dhigtay shaqo ka hor.
Aad bay u dhib badan tahay.
Waay xitaa dadkan imika laga sheekeynaya, inan baa ka dhacday stage, inan baa halkaa ku kuftay, fanaanad baa, maxaa adiga kaa galay? Iyadoo waaba qof weyn oo aad yani waaba is og tahay, waaba qaangaadhee ina qofka hadduu cawaan yahay, uu qaawan yahay.
Waa run.
Dadku masayr waa taqaana, waa cawaan. Markuu qofku cawaan yahay de waaba cawaan oo iyo qofka waa laga qaada qalinka, moogta.
Soomaalidana horta maba hore maba ilbaxaanba, sidii bartii bay
Wallahi meel baxayaan weligoodna saas. Imika inan Carab wuxuu igu yidhi, Amaale wuxuu igu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay buu igu yidhi, maxaa isbedelaya buu sanadkan? Sanadkii horeba waa kii handara dadku waxay waa isbedelaynaa, happy new year, waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, waxba ha oranin buu, waa kii un baa isbedelay, waa been, waxba cid isbedelaysaa ma jirto inta badan majority waaba qaar waa imika waaba laga sii dareeba.
May, wallahi aniga ii qorshaysantahay maanta laba waaye. Labadaas already isbedelkayga, alxamdulilah.
Xitaa Nasraa, waxaad dareemaysaa markaad wixii niyadda gelisid horta waa niyadda, moogta, mar haddaad Waa niyadda, waxa waan sameynaya, waxa waan bedelaya, I can do that, I can, waan samayn karaa.
Waa inaad niyadda gashataa.
War wixii xun la saaxiibo waan ka haraya, war wixii aan dan yahayn waan ka haraya, war waxaan wax iga faa'iido waan ka haraya, cidladaydan baa ii wanaagsan, waan ka baxaya, danahaygan qabsanaya, waxbaan wax adiga ku gaa secret ma yeelo weligaa noloshaada, farxadaada cid ha tusin, waayo farxaddii haddaad qofki tusin waaba tanda, waa farxadda la isku caayay, xanuunka waa la isku caayay. Yacni ha la bedelo. War qofka xanuunsan ha loo duceeyo oo dhakhtarka loogu tago oo ha loo tago, oo ka maanta baahanay ku dhahdo waan baahanay, marba hadduu kuu sheegtay wuu baahan yahay bas maaha. Qisaad ka sheekeynaya Nasraay, dad adoo mahadsan walaalo.
Go ahead, bye.
Inan baa walaashiis iyo walaashiis buu aad hooyaa dhashay, hooyo waxay dhashay inan inan bay dhashay, inan inankay dhashay, hooyadu waa dhimatay, labaduna waa walaalo, magaala wada joogaan. Inankii inantii wuu jaray, Isagaana ka weynaa. Wuu jaray, wuu jaray totally. Nacayb buu qaaday. 15 sano muu arag, 15 years isagoo wadanka la joogo, ay laba guri isu dhexeeyaan, ismay arag. Maalin ka mida buu wuxuu tegay khudbad buu tegay meel muxaadaro laga jeedinaya. Markuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga qoynaya ama hagaajinaya ama meel fiican kugu samey, yani kugu tusaayo, wuxuu tegay muxaadarad. Muxaadaradii buu dhageystay, si fiican buu u dhuuxay. Waxa laga hadlayay maxabat alakhwaan, dadka walaalaha iyo waajibaadka isku leeyihin. Inantuna curad bayd ka weynayd moogta, laakiin way wanaajisay, laakiin isaga baa ku caasiyo. Waa inan iiran. 15 sano kabacdi buu soo noqday maalin Ramadaana. Waa Ramadaan bay ahayd. Bal ka war markuu Ilaahay subxaana watacaala wax kugu yani khaatimada hagaajinayo, adoo 15 sano macaasi waxba yani xuquuqul waalideyn iyo xuquuqul ukhti waxba aad isku leedin jirinba aad jartay. Baa maalin Ramadaana muxaadaradii buu dhageystay. Awal wuu suukan jiray, wuu ka bixi jiray, laakiin muxaadaradaha muu jeclay. Laakiin maalintaa waxa laga hadlay walaalaha. Wuu fadhiistay, wuu dhageystay, wuu dhageystay, wuu dhageystay. Walaashiis buu kusoo garaacay. Waa 15. Isagu xumaan buu ku sameeyey oo wuu eryi jiray oo wuu cabiri jiray oo been buu ka samayn jiray oo yani wax walbo xumaan bini aadam lagu samey ku sameeyey walaashiis. 15 sano, it's not easy. Ramadaan buu kusoo garaacay albaabka, dhaag dhaag dhaag. Way ka furtay. Waxay kusoo dhaweysay maxaba iyo jacayl. "Alla walaalkay, ma walaalkaybaa? Maasha Allah, soo dhowo walaal." Way laabta gashatay gebigiisii. Inaa lillahi wa inaa. Uu yaaba oohinta. Ma soo cuntay wax? Ma cuntay wax? Ma kursiga fadhiistay? Shaah baan kuu keenay waa. Ma soo afurtay? Wuu iska aamusay. Kursigii wuu seexday. Bal hadda ka war, madbaqay ka soo baxday, shaah bay u keentay, kursigii wuu seexday. Way kicisay: "Walaala, shaah baan kuu keenay." Waaba dhintayba.
Bismillaah raxmaan raxiim.
Soo qisa cajiib maaha?
Waxaasna waxaa loo
Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa, bal 15-kaa sano, bal 15 years, not easy. Walaashaa aanad adigu xumaysay, iska waran aanad ku oran, oo kaa weyn oo wax walba kuu qabatay oo ku ogeyd ood adigu xumayn jirtay, oo maalintii ugu dambeysay, maalin Ramadaana, aad muxaadaro dhegaysato, lagu yiri u tag. Yani Ilaahay subxaana watacaala qalbiga, yani dad baa arkaysa iyagoo xumaan fara badan ku jira, maalin qudha handara Ilaahay subxaana watacaala daqiiqad kaga masixi kale moogta.
I know, way jirtaa.
Saa soo dhaweysa: "Walaa, what can I do for you?" Hagsiisa wax walba, maydho, kursigu saa u seexday, shaahi ba u keentay. "Walaala, kac." Khalaas.
Waaba ka tagtay.
Amaaley, waxa waaye mataqaana baayo?
Hee, maxaa?
Shaydaankii ma arkino isku diray, ma arkino abuuna Aadam iyo ma arkino Xaawo, hooyadeen Xaawo.
Codkaaga daciif, Faado. Maxaad, Faado, maxaad waa ku soo celi?
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, haa.
Iyo Xaawo dee, shaydaankii isku diray, ma arkino ibliiskii isku diray oo maaragtay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiis cadowga ooga dhigay ceelka ay ku rideen. Yani
Haa, ceelkay ku sax.
Midkiyaa weli ilaa hadda ummadda qasaayo oo dadka ma arkino hore u salfanayo, isku diraayo ummadda oo maaragtay midkiyaa weli shaqaysanayo, soo ma?
Baab, ha ma wuu jooga weli, waa jooga cifriidki wana weli waa joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaa walaal Faadumo iyo intay daawanaysa walaalada ee Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaanba, horta Ilaahay wuu naga qabanaya. Horta waxaa la yidhi qofka mu'minka haddii dhibaato lagu sameeyo waa u fiicanta, dhibaatadu way fiicanta. Iminkaan waxaan garanayaa nin ilaa iminka ku jira dhakhtar oo jiifa oo kooma ku jira oo koomadiina dhiman, inankiisu dhakhtar geeyey oo curadkiisii uu ku aabe lama dilaayo, saa hawn ilaa intuu naftu ka baxayso uu wadnu istaagayo ha joogo. Waa 16 years, 16 sano.
Innaa lillahi wa innaa
Marka asabr, yani sabrku wuxuu aad, sabrku aad buu wanaagsan yahay moogta, aad iyo aad buu wanaagsan. Sabrku wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaa badan baa laga faa'iida. Waxaa laga faa'iidaa sabrka. Horta qof markuu sabro, laga yaaba inay dhibaato badan ku dhacdo, dhibaato badan baa ku dhacaysa qofkii, dhibaato badan baa ku dhacaysa, dhibaato badan baa ku dhacaysa. Wuu adkaysanaya, wuu adkaysanaya, wuu adkaysanaya. Ilaahayna subxaana watacaala meel uuna ka filayn wuu arsaaqad kale uga furaya, wuxuu ka dhigaya iskuul buu ka dhigaya dhibaato.
Wallaahi weligay horta kuuma sheegin xabiibti, mana rabin inaan ka sheekeeyo hadda, laakiin wallaahi hadda waxaan adiga maxaa ku soo marada ay tiran kastoo sir hadda hadle Ilaahay loog waana cafiima haysto wad qof waa iska afgaabana aniga, laakiin Haddaad ogaan lahayd, alxamdulilah, alshukrulah, almulkulilahi rabbilcaalamiin. Dad badanaa iga daran, laakiin dhibka aan maray adduunka korkiisa, afka haddaan furto, wallaahi inay ummadda dhan yaabayaan. Bad wax lala yaabo waay, laakiin waa iska aamusanayo waay. Sabarka maaragta, sabarkaasaa hadda ku keena. Mar walba waa iska sabraa, mugtahay, in Allaha maca saabiriin udaa Ilaahay. Haa, waa iska sabraa, sabraa, sabraa.
Faaduma walaalo.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, haddaad dhakhtarada qabatid, dhakhtarada ood aragtid waxa ku jira iyo siday handare u faraxsan yihiin ay kule, waad aragtay Suuriya waxa ka socda.
Waa arkay, bismillaahi raxmaan.
Inanta yar ee imika laga saaray ee sagaal ay la dhalatay iyo aabaheedii hooyadeed bay dhinteen ee iyada labada lugood ka go'ayin, ee labada lugood go'ayin ka war, ee quruxda badan ee lasoo saaray ee hooyadeed iyo sagaal la dhashay ay weyda ka war, oo keligeed ka noolaato, iyada labada lugood go'ayin ka war, 7 jir.
Alla, waa arkay waxaas, waa imtixaanka alla saan Suuriya.
Innakii oo afkii Caafimaad qabno, wadano fiican joogno, noo baa waxa soo maray ku ilow adduunka oo dhan.
Anima hadlaayo. Ma hadlaayi baani, maba hadlaayan ka wadaa lacagna.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil baa la dhahdaa, qacdaa kor loo taagta wa khalaas, cid kaa saraysa maba jirta baa laga
Waxaan ka hadlayo waxaa waaye sabarkan kuu sheegi raba, mogtahay, markaan iska dhibtooda oo dhibtooda oo iska ooyo oo sabro, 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 Ilaahay wuxuu i tusaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasalam, sallu ala nabi Allah.
Haa, waa dhib oo iskaga jiray, moogtaa. Markaasaa wallahi inaan been kuu sheegay, subxaan Allah, Allah shaahid calaya, wallahi mar waliba oon dhibtooda ooyo, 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 nabigaa riyeela igu tusaa. Alxamdulilah, waa iska farxaa, iska aamusaa marka.
Hadduu akrinaya buugta waxa fiican xitaa qisat nabina Ayuub calayhi salaatu wasalaam U raacday, yani qisooyinka wixii soo maray iyo intii xanuun uu jiifay.
Calayhi salaatu.
Bini aadam innakii maxaynu sheegaynaa? Waxba sheegayna.
Rabbi inii
Faadumoy, insha Allahu tacaala caawa waxaan ka hadlay sanadka isbedelka dhacaya, waxa qof walba qorsheeyey.
uu dhahay rabbi rabbi inii
Anigu waan idiin sheegay qorshahaygii. Qof walbana wuxuu niyadda ku hayaa Ilaahay subxaanahu dadkooda u duceeyaa, waayo ducadu aad bay u fiicanta, wayna kacdaa. Waa Jimce. Waxaan idinka codsa intayna halka ku jirta 6500 way daawanaysaa, intay kale isqarinaysaa way buuxdaa. Waxaan doonaya walaalayaal, anigu aabbahay adduunkan ugu jecla, curadan unu ahaa, hooyadan adduunkan ugu jecla, inaad u ducaysaan. Berina waa Jimce, waqti fiican oo khayr qaba oo Ramadaan oo 27, maalintii Leylatulqadr khayru min alfi shahr buu Ilaahay aabbahay kaxeeyey isagoo caafimaadkiisa qabo, xanuunna qabin, kiniina qaadan. Marka waqti wanaagsan oo caafimaadkiisu taam yahay oo xaraga jira wax walba, inuu Ilaahay subxaana watacaala jannada isku ay tuso dhammaantiinba, intii ka dambeysay, intii ka horreysayba. Allahuma aamiin.
Aamiin.
Adigana waan kuu ducaynaya walaasha macaane, inta ku jirtana waan u ducaynayaa. Laakiin waxaa ogaataan inaad yani fakarka o dhan iska ilaaliya, laa tufakiru walaa tuwalu. Waxaad ogaataan adduunyada hore loo soconay, cidna gadaal u socon mayso. Laakiin sanadkan iyo sanadkii oo hadday isku kala mid noqdaan oo wixii aad ku jirta samaysid, ama dadkii aad taqaano waxaad ka faa'iidan la socotid weli, ama aad la communication la leedahay, oo halkii kuwii taagnaa adna waa inaad isbedeshaa. Isqabo, isqabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidlada kuu dhaantay inaad dhex geshid wixii sanadkii tegay bilaa faa'iidada ahaa. Cidlaa kuu dhaantay.
Cidlaan ku jiraa, cidlaan ku jiraa.
Waxba ka faa'iidaysid. Nacam walaalo.
Gurigaan iskaga xiranayo, maba dadba lama sheekaysto, saaxiibba mali, qofkaan wax ku arko waan ka gaabsadaayo.
Carruur ma haysatid? Carruur ma haysatid walaalo?
Haa, ilmahaygii ninkeygaan ku dhex jiraa, gurigeygan ku
Maasha Allah, iyo odaygaaga soo maaha?
Haa.
Ya maxaa adaaba oday haysanaa? Ilaahay ka boqo, aamus Faadmo, waxaad dadka ku shubani.
Aniga maya wallahi.
Xaajiga kula jooga, maxaad u baahan tahay? Ilaahay baan kuu dhaashay haddaan kuu dhiibtay.
Amaaley, waxaan kuu sheegaa abaayo, haddii ay yacni odaga xataa maaragta, haddaa maaragta waa lasku dhacaa, bini aadan aleeya, soo ma ogi?
Maya, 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 wixii la isku dhacay waa la joojiyay, Faadumoy. Adduunyada
Aniga dadkaas ma iyo abaayo macaanto, waa iska sabar badanaan ka wadaa, waa iska aamusana.
Khalaas, maya, odaygaagu waayaha adduunka kugu dhacan, idinku isla markaa habeenkii seexanaysaan, idinku isku akhriya oo kala qaata waraago, ismaqla oo kala dambeeya.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Faadumoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kun qofaad ka caafimaad qabta, aamus. Qaar baa wax walba haysta oo cidla haysataayo, haddana waanu caafa, habeenkiina barkimada ka ooyaya. Waad daantaa, aamus baan kuwaasha macanto, Ilaahay kuu barakeeye. Waxaan leeyahay halkaas Faaduma kaga baxaya.
Waaban Ilaahay ha u naxariisto.
Waan gabagabeynaya, anu dalka aad uguma dheeraado.
Jannada Allah
Waxaan u ducaynayaa qof walba oo inaga hooseeya inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, jannadana geliyo. Annaka Ilaahay subxaana watacaala aabahayna si xoog ugu soo duceeya, xoog ugu soo duceeya. Intiina ila socotana maxay tahay, Allahumma YouTube-keega dub raaca oo daawada barnaamijyada, subscribe-ka ii saara. Qof walba oo dhibaataysan oo Ilaahay subxaana watacaala ama ilmaha ka xanuunsado, ama iyadoo ha xanuunsato, ama waalidkeed ha xanuunsado, ama waaye adduunka ha taabteenba, inuu Ilaahay ka qaado shidadaas oo dhan. Allahuma aamiin. Waxaan u sheegaya dadka daawanaya, dadka caruurta xanuunsanaya haysta ee disableka ee Ilaahay ku abuuray, ee hooyooyinka keligooda ama lamaana ha noqdeen ama keligood ha noqdeene, ee caruurahoodii ku mashquulay, ha ku mashquulina. Ilaahay subxaana watacaala adiga oo makhluuqa buu kugu celin kara, ku curyaamin kara, afka saa kuu qalloocin karaa, ama qacmaha kaa goyn karaa, ama indhaha kaa tiri karaa. Hooyo walboo dadaashay oo caruur xanuunsanaysa haysata, Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal. Sabirkaaga muftaaxiisa waa heli doontaa khayrkiisa. Ilmaha xanuunsanaya aad dhabarka kaga jabtaad qaad dee waa sidii maxay tahay inankii ah hooyadii dhabarka ku siday ilaa how many years dhabar ku siday. Waxaa lagu war heedhe, islaantana way ku daasheen, ma tuurtid? Qaar ba asxaabta ku taada ma tuurada. La hada ummi buuri, kayf armiha, saan hooyada u tuuraa buuri, hada dhiigeedii, laxamkeed, dembigeedii aan haw buuri. Marka dadka dabagala masaakiinta ee caruuraha xanuunsanaya haysta, anigu waan u duceeya, waanan jeclahay. Ilaahayna waxaa hooyo walba oo dhibaata farqeed ku haysata oo ilmo xanuunsanaya haysata in Ilaahay malaa'igta usoo diro faraj uu ilmahaas isagoo saasa intaasoo sano ku tacbaysay marka hore ku kun fayakuun, waxba kuma Ilahi subxaana watacaala. Waan u ducaynayaa. Sanadka cusubna waxaan Ilaahay ka barya subxaana watacaala qof walba isbedel inuu sameeyo. Kow, noloshiisa hadday wax ka qaban yihiin, xagga caafimaadka hadduu caafimaadkiisa ku ciyaarayo. Laba, hadduu saaxiib xun iyo dad isdhexgalkooda bulshadoodu badan tahay oo bilaa ina bulsho fara badan waxaa dhamaa keligaa moogta ood maanta oo dhan ila jabiyo, halkaan qabanay, halkaan duulno, wax laga fiican ciish xayaatak inaadun baa ka dhowr waxta qof kaa daba sheekeeya, qof caqligiis ku geliyo aduun kugu mashquula waa laga fiican yahay. Dad wanaagsan barta, qabiilka la tuuro, dadkoo dhan waa muuminiin. Qaala rasuul sal alla alayhi wasallam inama almu'minuuna, inakoo dhan baa wada walaalaa. Qofna sagaal buu ku dhashay, qofna laba ku dhashay, ama kullina awlaa tisca, sagaal bay ku wada dhalan, Aadam iyo Xaweyna wada dhalan. Faraar tafaraaruqana waa qabiilka. Ilaahay baa noo ka litacaarafu, weli tii baa bedelnay. Dagaalada socda hala joojiyo, qof walba qofka walaalkiisa ha jiido, waayo waad dhimanaysaa, maxaad ka qaasa dunida? Haddaan noolaanayso lagu leeyahay darashaad ku helaysaa, daciil maan qabeenba, laakiin darajo kuma helaysid. Wax allaale darashaad ku hesha xaaraan, waa habeen xalay tegay, daraja ma jirto. Waleeyi bille inaad ku halaagtid mooyaane, daraja waa habeen xalay tegay. Marka sanadkan insha Allahu tacaala bin awlaada u duceeya, hadallada xun ha laga ilaaliyo. Inankaaga hadduu yani waxa hooye macaane walaasha inantayda, yani wax hadalla fiicfiican, habaarka la joojiyo. Inankii caynkaas, inantana caynkay noqotay, tafaaqurka beenaadkuna hala joojiyo. Waxbay sheeg tafaaqur, qof walba Ilaah wuxuu qoray uu siinaya, hala is dhegeysto wahaakada. Anigu waa idin jeclahay, intaas oo kale iisoo duceeya. YouTube-keena dub raac insha Allahu tacaala, barnaamijyo qurux waan soo wadaa xagga telefoonada insha Allah. Haddaan banaan ku baxo dadaan helana, dee guryaha dadku waaba khatar baba lagu jiraaba dee, oo qofkaad keentaaba haddaad wax siisid, aad soo dhaweysid ba dee hanuun buu ku caayaayo. Adduunyada wax ka socda waa la socota. Waa aniguna qalb halkaasay xaadhanoo waxaan ka nimi wadan guri la buuxin baanu naqaano moogta, dadkaan u shaqayno, waxaa nala marsado fadhiyo, yani raxbi naas, laakiin naas dunya hada ma zay naas الأولى كنا عارفينها moogta, khaasatan fi Yurub. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Faaduma, aad baan kuu salaamay, xaajiga igu salaam walaalo, caruurtaada ii wada dhunko. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa khayr iyo barakeeyo.
Ayo xabiibti, salaamu calaykum.
Allah yacisik walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Haye macaan.
Waataa Faaduma halkaas kaga baxday. Anna aad baa idiin salaamay. Weliga intaa kuma jiro baan waan ka cararay moogta, yarun baa yara galaa. Dee khayr baan idiin rajaynaya. Barnaamijka doorka haweenkana insha Allahu tacaala dee way la socotaan, intii dhaaftayna barnaamijyada YouTubada ku yaac insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin, anoo idin jecel. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Kii horeyna dhaafay maxaa Soomaalida wixiisi ha ku raaco, kan imkaa inoo bilaabmayna dee Ilaahay khayrkiisa hayna tuso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr iyo bashbash rajaynaya. Ashqaraar hablaha doonaya ashqaraar wuu buuxaan, kriimkii Amal Cream wuu yaalaa. Waxaan soo wadaa kriim kaloo qacmaha iyo jirka la marso oo ka samaysan liin dhanaan. Kaana markuu yimaado waa idiin sheegi doona insha Allahu tacala. Imka anuunbaa aan yani kiisii hore soo diray, intaa yarna yaroo xaafadda maan siisiiyey. Marka insha Allahu tacala waa idin soo bandhigi doonaa. Dee aad baa idin salaamay, sidaa iyo habeen wacan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Faalkum tayib, bye.